Mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee caafimaadka ee gobolka Gabiley, oo ugu horeysa agaasimaha guud ee isbitaalkaasi Gabiley, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, ayaa munaasabad ballaadhan oo sabootina u sameysay hay-adda Hadiya Medical Swiss oo ka howlgashay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdiye, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenka magaaladaasi Gabiley, shaqaalaha iyo howlwadeenada caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadal kooban ka jeedisay Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid oo ka warantay ujeedada xafladani maanta ay ku sabootiyayaan Hadiya Medical Swiss.
Waxay nala joogtay muddo imika noqonaysa 2 sano. Waxyaabo fara badan way samaysay, waxyaabo fara badanna waynu uga fadhinaa inay noo samayn doonto, insha Allah, intay nala joogaan. Waxyaabihii u qabsoomay waxay ahayd 2dii sano ayna soo dhaafay inay, maxay haytay, inoo sameeyaan cusbitaalka Gabiley oo laydhkiisu aad aynu uga caban jirnay, inay generator inoo keenaan, installationkiisi ay sameeyaan, injineeradii xataa sameynaya ay nooga soo kaxeeyaan wadankoodii, sidii standardka ahaa ee caalamku u shaqeynayay ay noogu geliyaan. Waxaa kaloo inoo sameeyeen in, maxay haytay, hore u mariyaan infrastructureka cusbitaalka, hadday dhismo noqoto, hadday noqoto xafiisyada, hadday noqoto waxyaabaha xafiisyada aynu ku isticmaalno oo ah, maxay haytay, managementkii dhexda, hadday noqoto, maxay ahayd, inay dul saaraan biyo kulul oo isticmaalaya solar system. Waxa weeyaan cusbitaal kasta maaha, cusbitaaladeena wadanka lama garanayo mid keliyaata oo isticmaalo hot water, ma jiro.
Madaxa hay-adda Hadiya Medical Swiss, Xasan, iyo weliba Master Elson oo ka socday hay-adda Medical Swiss oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale ka waramay waxqabadka ay u qabteen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddida caafimaadka isbitaalka guud ee Gabiley oo uu ka mid yahay Xasan Yuusuf Warmahaye, Xildhibaan Cali Duulduul, Xildhibaan Cibaade Mah Cilmi, Aadan Maxamed Bade, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka Hadiya Medical Swiss isbitaalka guud ee Gabiley ay ka geysatay. Gebagabadiina halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley, Aamiin Cumar Cabdi, oo iyaguna sidoo kale u mahadnaqay hay-addaasi.
Sidoo kalena ay noo keenayaan oo hadda gacanta isna lagu hayo, insha Allah, qalabkii suuxdinta. Runtii waa wax lagu farxo, ayna rajaynayaan inay wax badan cisbitaalka, sida iyaguba inoo sheegeen, in cisbitaal standardka caalamka la jaan qaada inay ka dhigaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.